Ka daawada ciida u dabaaldegaa. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, adinkana waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan aadoo weyn. Kulla caam wa antum bikhayr.
Marka aad joogtid xeebta Liido, meel wax yar ka sarraysa dhulka sheedda sare, waxaad ka daawanaysaa muuqaal qurux badan oo ah dad si farxad iyo kalgacayl leh ugu soo damaashaa tegay xeebta Liido, kana qayb qaadanaya soo dhoweynta farxadda munaasabadda ciidda maalinkeedii koowaad oo maanta ku beegan. Qaybtan iga dambaysa, sida idinkaga muuqanaysa, waxaa ku sugan dadyow fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dhammaantood dadkan waxaa soo bambixiyey oo halkan ay u yimaadeen in ay Liido ku qaataan jawi farxadeed, maadaama maanta ay tahay maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ku beegan. Lama qiyaasi karo farxadda iyo raynraynta ka muuqanaysa wejiyada dadka halkan u soo dalxiis tegey. Dadka halkan u soo dalxiis tegey ayaa iskugu jira haween, rag, carruur iyo weliba dad da'ah, kuwaasi oo wakhti ku qaadanaya xeebta Liido.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25kii sane ee u dambeysay ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasime waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teenna haa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Maasha Allah, si aad u weynaa maanta loo dabaaldegaya. Dadka dhan way wada ciidayaan, anaka waa iska ciideynaa, ilmaha way ciidayaan, Soomaalida dhan way ciidayaan. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis haddii barwaaqadan aan helno mar walba iyo nabadaan. Aniga waxaan deganahay degmada Cabdicasiis, waxaan ka tirsanahay Liido. Ma jecleen inaan u dabaaldego, laakiin waxaan arkay dadka dhan oo soo wada baxaayo, markaasaa isiri adina soo arag. Aadoo weyn ugu dabantaa, nabad baa lagu ciiday. Haa, waa soo dhoweynaa, waa maasha Allah, waa la dabaaldegayaa, dadku waa soo dhoweynaa, dagaal lama siiyo, bashbashii barwaaqa lagu ciidayaa. Soomaalida kale ha ku soo ciidaan, ha ku soo yaacaan Liido. Kulli waa wada salaamayaa, ehelkeyga, qaraawadeeda, Soomaaliya oo dhan waa wada salaamayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya marka hore. Maanta waa ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay dee kulli caam wa antum bilkhayr. Ramadaantii baa inoo dhammaatay. Maantana halkan saa arkaysaan waan ku dabaaldegaynaa annagoo markaa faraxsan oo Ilaahayna dee kaga mahad celinaynaa sidii bishii Ramadaan baa inoogu dhammaatay. Maantana nabad baan ku ciidaynaa. Wallaahi low ciidan xoogaa iska waxaa jira sicir barar oo dadku intii ciidihii hore waa la iska soo dhar iyo waxbaa la iibsan jiray, laakiin ciidan waxaa iska jira sicir barar iyo xagga siyaasadda iyo waxyaaba badan baa iska jira. Marka abaarana way jiraan. Marka dadku sidii hore ma faraxsana oo inkastoo xagga Ilahay la faraxsan yahay, haddana waxaa iska jira duruuf iyo sicir barar. Marka anoo kale dee kuma soo talagelin ciidan oo kale. Ciidihii hore si fiican baa u labisan jiray.
Laakiin inaad meelaha dalxiiska iyo xeebta Liido iyo tagto waa talagalkaagu ah?
Ku talagal dabcan, asxaabta ay soo tuuray, laakiin waa ku faraxsana hadda inaan joogo xeebta. Wallahi sidaan arkayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhalinyaro waayeelba waa la isku soo baxay, halkana lagu dalxiisayaa. Dee damaashaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ciidan. Guryaha dee haddii lala soo labisto waxaa loo baahan in la socdo. Marka halkan waa lagu damaashaadaya. TV-ga Shabeellena waanu salaamaynaa.
Magacayga waa Nimco Muxidiin Maxamuud. Ciid maasha Allah, ciidul waa ku faraxnay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan Soomaalida dhan waa wada salaama. Kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, dabadalgay ka wada mid tahay. Waa ku faraxsana inaan faraxsannaha muujinaynaa. Inaan sawiro ku galno ciiddeenna aan ku muujino inaan ciideyno. Ciid wanaagsan kulligood.
Magacaygu Axmed Yuusuf Maxamed. Maanta oo aan joogo badda Liido aan ku damaashaaday dhammaan asxaabteeda, waxaan leeyahay ha lagu baashaalo, ha lagu raaxaysto badda Liido waaye. Dhammaantiina kusoo dhowaada. Waxay u qorshaysan inaan aado beerta oo Banaadir.
Aa soo dalxiiso, aa sawiro soo galo, aa soo baashaalo.
Magacayga waa Cabdullahi Cabduqaadir Cabdullahi, ku magac dheer Iska Boy Kalilab. Maasha Allah, waxaa ka imaada degmada Baaxad Weyn, Dharkeenley ka imaaday. Run ahaantii waxaa waaye lama soo koobi karo dareenka, maadaama tahay Ciidulfidri, ciid ugu horreysa oo tahay. Hadda waxaa kusinaa badda Liidaan joogaa. Yacni damaashaad waa inaa soo damaashaada u soo aaday, ili mar hore igu ka dambeysay, haddana dalxiis aanaa u soo aaday. Kalilaab maya, ma imaan, 30-keyga waa dhammaystay. Marka haddaa imaaday, waqtigeena haddaa la taagan yahay. Kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam, kullu caam wa antum bikhayr.
Caadi waaye, waa ciidda, waa lagu baashaal, waa badda, waa farxad badda. Ciid wanaagsan dhileen asxaabta kale oo badda imaada iyakana. Maanta oo ah maalin farxad oo ciid ah. Waa dadka dhan oo dadka soo magaalada jooga oo meesha dhan soo mareen waa faraxsanaayeen, caadi farxad iyo wax kale la dareemayno, ciid ciid ah oo lasoo tashtano.
Barow, maanta waxaa ka imaaday degmada Afgooye. Maanta waxaa u imaaday xeebta Liido inaan ku raaxaysto oo jawi degan aan ku qaato ciiddaan. Ciiddeeda Ilaahay si nabad leh aan ugu gaarsiiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, xeebta Liido ayaan ku raaxaysanaynaa waana baashaalaynaa.
Caam wa antum bikhayr, all Muslims. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan dunida daafa, dunida daacaladeeda meel kastoo aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay, maantay xaggee baad usoo dalxiis tagtay?
Wallaahi maanta waxaan usoo dalxiis tagnay magaalada Muqdisho, khaasatan xeebta Liido, anagoo weliba faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsan. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak mar labaad.
Dadka Muqdisho ayaa xilliga munaasabadda ciidda waxay u dalxiis tagaan meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana xeebta Liido ka mid tahay meelaha dadyowga ugu badan munaasabadda ciidda martigelisa.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maanta waxaa looga iidayaa si aad u weyn. Markii aad ku sugan tahay gudaha caasimadda, waxay indhahaagu qabanayaan shacab aad u libisan, islamarkaana diyaargarow xooggan geliyey in maalintan ay u dabaaldegaan, maadaama ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana ay soo soonaayeen 30 maalmood oo xiriir ah. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho. Halkan markii aad joogto, waxaa indhahaagu ay qabanayaan dadyow kala duwan oo isugu jira dad waaweyn iyo sidoo kale carruur, kuwaas oo si aada u libisan, waalidiin carruurta gacmaha ka haya, islamarkaana u wada ama geynaya goobihii dalxiiska si halkaasi farxadda maalinta koowaad ee ciidda ay ula soo qaybsadaan. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho ayaa telefishinka Shabeelle la hadlay. Dareenkooda maalintan koowaad ee Ciidulfidriga ayay inooga warrameen, iyaga oo sheegay in ciidan ay wax badan kaga duwan tahay ciidihii hore, maadaama sida ay sheegeen ay dareemayaan amni aad u badan, islamarkaana ay ku qabaan amniga kalsooni aad u xooggan. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Manaal Cabdiraxmaan Maxamed. Ciidan iyo ciidaheeda hore wax badanaa u dhexeeya, farqiyaa u dhexeeya. Ciidihii hore waa ogtaa khalaas siyaasad iyo waxaasaa waddanka ka jiray, amni darro. Hadeertaan amniga haysanaa, si wanaagsanaa u ciidi karnaa, waddooyinka way noo furan yihiin, waxyaabahaasay kala duwan yihiin. Ani waxaa ka imaaday baar waxis ayuu hadeertaana taleexaa kusii socdaa. Dad ciidaya si wanaagsan u ciidaya, ummad labisan, maskiin iyo waxa dad taajiriin isku si u ciidayaan, waa la wada siman yahay. Halkan waxaa ka salaamayaa wiilka xiriirka la leeyahay misena jaceylkayga Baashi Maxamed Jeelaani oo marka jooga. Waxaa leeyahay xabiibi, ciid wanaagsan. Familkayga, waalidkayga, hooyaday iyo aabahay asalaama iyo inta muslimiin.
Bismillaah, maanta dareenkayga aad baan u faraxsanahay ciidan oo ahaan ciid oo aanan khilaaf uusan ka dhicin. Waa ciid ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed dhammaan isla ciideen. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u rajaynayaa barwaaqi bashbash. Wallahi waxyaabo badan ay ugu duwan tahay, sababtoo ciidan isbeddello weyn ayaa waddanka ka dhacay, ayadoo waddanka firaaqa uu ku jiro oo uusan madaxweynihii waqtiga ka dhammaadin, uusan xilka wareejinin, madaxweyne cusubna aan la dooran ay ku soo aaday. Marka waxyaabo badan, isbeddello weyn waddanka way ka dhaceen, waxyaabo badan ay ku duwan tahay ciidihii hore.
Magacaygu waa Awees Saciid Maxamed. Maasha Allah, dareenkayga aad u sareeya. Waxa waaye waxaan ugu imaaday degmada ee Dharkeynley. Waxaan ugu soo baxay inaan ka qayb qaato farxadda ciidda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Marka maasha Allah, aad aan soo dhaweynaynaa.
Magacayga waxaa weeye Faarax Maxamuud Colow. Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Allah yataqabal mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah naga aqbalo acmaasheenna aanu 30-kii cishee Ramadaan aan soo gudannay. Waxaa weeye ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay caalamka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan dadka ahalkayga ah oo waalid iyo walaal iyo asxaab intayla ah iyo dhammaan meel kastoo caalamka joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waan dhawaa walaal, magacayga Said Cali Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Dareenkayga ciidda lama soo koobi karo. Waxaa weeye bil Ramadaan baan ka soo baxnay. Marka waxaa waaye ciidda waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay. Shabeellana sidoo kale ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi. Waxaan rabaa hambalyada ciidda inaan hawada u mariyo guud ahaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan yidhahda ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan wax badan ay ugu duwan tahay. Waxaa ka mid ah xilli waxaa lagu jiraa doorasho. Waxaa la sugayaa xilli mataqaanaa waddanka isbeddel ku dhici doono. Runtii wax badan baan rajaynaynaa waddankan, insha Allahu tacaala khayr Ilaahay mataqaanaa ha waafajiyo. Soomaalina waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah.
Wallaahi ciidan ciidihii kale way igala duwan tahay. Ciidan horta nasiib uma yeelan inaan ku ciido gobolkaygii, hase ahaatee hadda waan ku ciidayaa Masaakiin Maciin, magaaladii laga magacbacday oo ah Muqdisho Cadey. Ciidan waxay igala duwan tahay, ani weligay waxaan soo toosi jiray waqti hore ciidan, laakiin waxaan soo toosay labadii saac aan soo toosay. Saas ay tahay aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidan, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waa u hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. In la farxo oo ciiddan la weyneeyo waxaan leeyahay min asunnati bay ka mid tahay iyo cibaadada. Aadaan haddii alkusum ogolyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyaynaya ciidda munaasabadda. Waxaan kaloo hambalyo iyo uga diraya xaggan faamilkayga oo dhammaan adduunka daafihiisa kala jooga iyo saaxiibadayda oo ayaguna garbahayga aan ka maqnayn, Xuseen Aadan iyo saaxiibadayda kale. Waxaan kaloo salaamayaa idinka oo Shabeelle TV ah oo mahadsantihiin aana leeyahay.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxay u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, ee maadaama ciidihii hore la kala ciidi jiray maalmo iskhilaafsan oo isku xiga, balse ciidan waxaa loo iidayaa si jamaca. Taasi ayaana ku tusinaysa in bulshada Soomaaliyeed ay xilliba xilliga ka dambeeya isku sii duubmayaan.